Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actarka lagu magacaabayo Prabhas ayaa mar kale waxaa la shaqeyn doono ninka lagu magacaabayo John Vijay. Ninkan ookiyaalka wato dadka filimka Salaar daawaday ayaa si fiican u yaqaana, saaxiibyaal. Waa mid aad u dhib badan adiga. Marka ninkan odayga weliba qaybtii Salaar dadka la dilay ayuu kamid yahay, weliba asaga qoorta ayaaba laga qalabaa. Sidaa darteed waxaa laleeyahay mar kale ayaa door kale oo aan inaba aan caadi ahayn waxaa laga sii doonaa filimka lagu magacaabayo Spirit. Shalay ayuuna kusoo biiray ayaa layidhi tiimka filimka, maantana shootingkiisa ama shootingkiisa shaqada ayuu si toos u gudagalaba. Marka filimka Spirit si caadi ah ayaa loo bilaabay, jilaayaasha maalinba maalinta ka dambeyso warbixino ayaa kasoo baxayo. Ninkan odaga waxaa laleeyahay character aan inaba aan ama door aan inaba aan caadi ahayn ayaa la siiyey oo awood badan, maxaa yeelay Sandeep Reddy Vanga waxaa laleeyahay wuxuu ka helay doorkii oo ku lahaa qeyb filimka ee Salaar ayuu ninkan odagaa kusoo xushay ayaa layidhi, maxaa yeelay door aad u dhib badan ayuu ahay. Laakiinse doorka filimkan door khafiif ah ayaa lasii doonaa, maadaama uu yahay filimkan fariin boolisa, maadaama uu xambaarsan yahay, saaxiibayaal, uu Prabhasna si toosa oo uu asaga actor oo ugu yahay. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, duubistiisa si caadi ah ayuu u bilowday oo muuqaaladii hore aan lasoo dhaafayay ayaan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Halkaas markaa uga tagno Prabhas, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa waaye Bollywoodka micnaha isqaraabaysi ma ka dhamaada, saaxiibayaal. Haddaba directorka lagu magacaabo Luv Ranjan ayaa wuxuu fanka Bollywoodka kusoo daraa wiil uu seedi u yahay, saaxiibayaal, walaashiisna uu qabo. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Kunal Vaid ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Markan waxaa waaye door adag ayuu qaadan doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana waxaa soo saare ka noqon doona directorka lagu magacaabo Shashank Khaitan. Shashank Khaitan ayaa isaga sidoo kale soo saare ka noqon doono. Sidaa darteed filimkan waxaa waaye jaceyl iyo saaxiibtinimo saddex geesood ah, saddex rag oo saaxiibtinimo ku wada ah, saddex rag oo door saaxiibtinimo qaadanayo ayaa filimkan wada, saaxiibayaal. Hadda laakiin waxaa laga soo xusay wiilka lagu magacaabayo Kunal Vaid iyo atirishada lagu magacaabo Sakshi Vaidya. Gabadhan waxay kusoo caanbaxday filimkii Agent ee burburka lixaad le la kulmay ee dhankaas iyo Koonfur Hindiya laga lahay, laakiin asal ahaanteeda gabadhan gabar model oo Bollywood ayay ahayd. Filimada marka Bollywoodka ma aysan kasoo muuqana, si toosa ayay waxay u aaday dhankaas iyo Koonfur Hindiya. Filimkii ugu horreeyay ee sameysana wuxuu ahay Agent. Filimkii kalena oo Arjun hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayay Godfather, ayadana atirisho koowaad ayay ka ahayd, inkastoo filimadaas daadka ay qaadeen. Hadda marka ninka lagu magacaabo Luv Ranjan ayaa wuxuu u xushay in uu atirishada filimka uga dhigo saddex ragna oo dhexda kasoo geliyey, saddex rag oo saaxiibo ah, oo ninkan lagu magacaabo Luv Ranjan inaba caadi maa. Filimo badan ayuu sameeyey, saaxiibayaal, ninkan odaga oo filimada sida reer xadaaradda reer galbeedka oo kale ayuu u sameeyaa. Shaleemooyinka multiplexka ayaan inta badan laga daawadaa. Marka filimkan saaxiibtinimada saddex geesoodka ah wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal, laakiinse saddex hero ayaa filimkan ku dagaalami doono oo gabadhaana qofka afaraad ay ku tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Tiger Shroff ayaa wada hadallo rasmi ah wuxuu la furay directorka lagu magacaabo Milap Zaveri. Directorkan Milap Zaveri haddii aan inkaga sheekeeyo, sanadkan laba filim ayuu ku lug leeyahay. Mid waa filimka lagu magacaabo Ek Deewaniyat Deewaniyat, filimka la dhahayay oo Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay, Sonam Bajwana oo directorka oo Sonam Bajwana atirisho koowaad ee ka ahayd. Tiyaataradana la saara, saaxiibayaal, tiyaataradana guulo lixaadle ayuu ka gaaray, weliba super hit weyn ayuu noqday, 100 crore ayuu ka tallaabay filimkaas Ek Deewaniyat. Filimkaas marka directorka ma uusan ahayn sheekada ninka diyaariyey, soo alifay, qoray, isku aadiye waaye. Kasoo tag, filim hadda tiyaatarada saaran ayaa jiro oo lagu magacaabo Masti 4. Aftab Shivdasani, Riteish Deshmukh iyo ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi ee isla wadan ayaa jiro oo la nacay. Burbur maahane 10 jibaar oo burbura filimkaas oo waaba la nacayba. Tiyaataradana waa uu iska saaraya maahane wax raba haba yaraa tahay ma jirto. Haddaba marka directorkan waa directorka labadan filim saas u sameeyey, midna guule lixaadle ayuu gaaray, midna isaga oo agaasimayana xaaladda ayaa ku xun. Sidaa darteed marka hadda Milap Zaveri iyo Tiger Shroff way wada hadleen ayaa laleeyahay. Wax badan ayaana meel laisla dhigay. Film action daraamo ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo sameyn doonaa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Haddana waxaa laleeyahay sheekadu intiisa inta badan sheekada ninka lagu magacaabo Tiger Shroff waa la tusiyey, waa uu aqbalay, maxaa yeele dheh. Atoorayaashan yaryarka waxay u baahan yihiin sida Tiger Shroff oo kale filim uu ku guuleysto u baahan yahay. Marka fursad oo sheeko fiican oo ku aqriyo haba yaraataahe ma laha.
Keliya waxaa ka dhiman in uu dhaho filimkan aniga ayaa soo saarayo, waxaan u baahanahay sheeko adag oo strong ah oo aan kusoo laabto ayaan rabaa inuu dhaho keliya ayaa ka dhiman. Laakiin intuu director sheeke ka dhageysanayo, asagana soo saaro oosan ka ahayn, keliya 10-ka crore oo filimka uu ku sameynayo oo fiirsanayo, filimkaas mar walba flop ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Qof micnaha nasiibkiisa caawiyey ayaa filim fiican heli doona, laakiinse intii filmaan sameynaa mushaarkayga salaryga intaas waa isii intuu taagan yahay Tiger Shroff, wax filan oo hit u noqonayo haba yaraa tahay malaa, saaxiibayaal. Bulboodboodkiisana flop unbaa laga dhexlaa maahane wax kale oo laga faa'iidayo malaha, saaxiibayaal. Hadda marka Milap Zaveri ayay wada hadal fiican oo u socdaa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii dhanka Tamil Nadu ayaa aadeynaa. Filimka Jana Nayagan xuquuqda Tamil Nadu si fiican ayaa loo fadhiisiyey, saaxiibayaal. Muran fara badan ayaa ka jira, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Raul Pictures shirkadiisa ayaa filimkan waxay ka noqotay dhankaas iyo Tamil Nadu. Xuquuqda canjalada qaybinta ayay xuquuqdeeda xuquuqda canjalada qaybinta ayay la wareegtay oo waxay kala wareegtay shirkad kale oo lagu magacaabo Romeo Pictures. Sidaa darteed marka shirkaddan Raul oo iska leeyahay xuquuqda filimkan cajala qaybinta waxaa lagu iibiyey, saaxiibayaal, 106 crore ayaa lagu iibiyey filimkan. Marka muxuu hit noqonaa? Lacagtaas laba jibaarkeeda, 213 crore ayaa laga rabaa si oo hit u noqdo filimkan inuu Tamil Nadu kaliya kasoo xareeyo. Marka walle ninkan lagu magacaabayo H Vinod shaqa u taalo. Filimku waa remake Vijay filimkiisa ugu dambeeya. Waxaa laga yaabaa Vijay filimkiisa ugu dambeeya waa inta la yiraahdo in lagu xoomo waa macquul, laakiin 200 oo crore, 213 crore keliya ayaa waxaa laga rabaa inuu Tamil Nadu kasoo xareeyo si oo hit dhammaystiran u noqdo. Horta marka ugu horreysayba waxaa macquula inuu 100 crore maalintiisii koowaad iyo wax ka badan oo ku furmo dibad iyo dal, 120 crore, 130 crore dibad iyo dal inuu ku furmo ayaa laga yaabaa. 90 crore ku dhowaadna uu kasoo xareeyo gudaha Hindiya, halka Tamil Naduna 60 crore ku dhowaad uu kasoo xareeyo. Laakiinse taas ma ku filnaane? Waa maya. Day one waxaa la rabaa Tamil Nadu keliya day one 100 crore inuu ku fulmo ayaa la rabaa Tamil Nadu. Markaas ayuu wadada badbaadinta oo heli doonaa. Marka 106 crore, 260 crore ayaa filimkan xuquuqdiisa lagu qiyaasay. Marka shaqo adag ayaa u taalla. Kulley waxaa waaye 400 oo crore ku dhowaad ayaa filimkan waxaa laga rabaa si uu usoo xareeyo, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Markaas ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Guud ahaanna filimkan 700 ilaa iyo 800 oo crore ayuu wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran dibad iyo dal markii la fiiriyo. Marka Jana Nayagan Tamil Nadu shaqo adag ayaa u taalla, saaxiibayaal. Lacagaas faraha badan leh in uu soo xareeyo ayaa looga fadhiyaa. Marka nasiibkiisa ayuu qabaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Mana Shankar Fara Prasad Garu. Filimka lagu magacaabo magaciis waa iska dheeryahe. Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay, Nayanthara ay kula jirto, Anil Ravipudi oo directorka oo ka yahay. Filimkan waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in duubistiisa qeybihii ugu dambeeyey ay socdaan, saaxiibayaal. Hadda waxaa laleeyahay final shootingkii ugu dambeeyey ayaa socda, wuxuuna dhex marayaa ninka lagu magacaabayo Venkatesh iyo wiilka kale lagu magacaabo Chiranjeevi. Hal hees oo filimka lagu soo gabagabeynayo ayaa la bilaabaa next month, bisha nagu soo aadan ee December, saaxiibayaal. Marka dabayaaqada December ayuu filimkan lasoo gabagabey doonaa. Bisha heesta ugu dambeysana waxaa duubi doono Venkatesh iyo Chiranjeevi ayaa duubi doona, saaxiibayaal. Haddana jadwalka ugu dambeeyay jadwalka ka horreeyey ayaa hadda socda, waana jadwal action ah oo dagaal ah, saaxiibayaal. Duubistiisana ay socoto bisha December. Isbuuca dambe markii la galana waxaa bilaaban doona isbuuca koowaad December hal hees oo filimka lagu soo gabagabay doono oo shootingkiisa ugu dambeeyey kaamirooyinka lagu soo xiri doono. Venkatesh iyo Chiranjeevi ayaana duubi doona ayaa layidhi, saaxiibayaal, shootingkaas ugu dambeeyo. Ugu dambeyntii ninkii Dhanush ahaa siduu u qaraabanayo wuxuu gacanta kusoo dhigay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Mammootty. Odaygan superstarka oo dhankaas Malayalamka kasoo jeedo waxaa loo ballan qaaday salary gaaraya ama mushaar gaaraya 15 crore inuu ku sameeyo filimka lagu magacaabo Dhanush filimkiisa 55aad. Rajkumar Periyasamyna uu directorka uu ka yahay, Sai Pallavi atariisho koowaad ay ka tahay. Haddaba Mammootty waxaa laleeyahay madaxa ayuu ruxay, diidi waa uu aqbalay ayaa laleeyahay, laakiin confirm waaye iyo heshiiska weli ma uusan saxiixin. Confirm waayena ma dhihin, laakiin madaxa ayuu luxay. 15 crore ayuu wuxuu ku qaadan doonaa door gaaban oo filimkan uu ku yeelan doono uu Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka kulley haddii Rajkumar Periasamy oo Dhanush uu hogaamiye uu ka yahay, haddii Mammootty oo kusoo biiro filimkan, waxaa laleeyahay Malayalamka si awood leh ayaa looga daawan doonaa. Sidoo kalena qorshaha waxa uu yahay filimkan inuu soo saaro uu ka noqdo ninka lagu magacaabo Dhanush. Dhanush ayaa soo saare ah, Rajkumar Periasamy oo director fiican oo kusoo caanbaxay filimkii Amar Amaram, Sivakarthikeyan 300 oo crore gaarsiiyana uu agaasimaa. Mammoottyna 15 crore ayaa loo ballan qaaday oo salary ah si oo filimkan muuqaal kooban oo ugu yeesha, saaxiibayaal. Marka haddii reportkan uu ansax noqdo, 15kaas crorena salary oo u qaadanaya ninka lagu magacaabayo Mammootty, waxbaa meeshaas kasoo socdo, wax weyn ayaa laga filanaa Dhanush filimkiisa 55aad, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.